Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan su dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Wacdigu Alla ka cabsi isugu yimaadaa. Ilaahay cabsidiisuna eray ahaanna waa u kooban tahay, dhaqan ahaanna waa u ballaaran tahoo noloshoo dhan wey. Erey waa u kooban tahoo wixii Ilaahay ku farayna ku dadaal samayntiisa, wixii Rabbi kaa reebayna ku dadaal ka fogaanshihiisa. Labadoodu haddii wax kaa dhacaanna ka soo noqo oo Ilaahay uga soo laabo. Wixii lagaa reebayna waa ku khaldami kartaa oo waad geli kartaa, ma fiicna hadday dhacdaan, laakiin isdaba qabo. Inaad Alla ka cabsatay kaa diidi mayso haddaad dib uga soo laabato. Oo Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay oo yidhi: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Ku Ilaahay ka baqaay hadduu shaydaanku waxoogay riixo, waxoogay lumiyo, meel ka yar tuuro, way isxasuustaan, way isqabtaan. Kadib waxay arkaan khaladka ay galeen, dibna way uga laabtaan. Waa dadka Ilaahay ka cabsada sida lagu yaqaan. Ma qaldamayaal ma aha, laakiin qalad kuma adkaystayaal weeye. Ilaahay cabsidiisu adduunyada ifka aan joognaayey qofka mu'minka ah iyadaa garab iyo kaalmo u ah. Haddaad si kooban u eegtana, ifkan Ilaahay baa iska leh, cirkiga dhulka isagaa leh, isagaa wuxuu doona maamula, wuxuu doonana sameeya. Haddaad beled timaado ama meel timaado, cidna ku amarku taaglayso, waxaad uga baahan tahay isagaad weydiisataa. Adduunyadan ifkan Ilaahay uu maamulay iyo aakhiradeedaba waxaad isaga weydiisato, waxaad uga baahan tahay isagaad kaalmo uga heli, isagaana ballan qaaday. Wuxuu yidhi haddii culays kugu yimaadana meelaad ka baxduu kuu samayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Haddii ciriiri nololeed xataa uu yahay, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hadday arrimo guud kugu adkaadaanna, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Saas darteed cabsidu waa kaalmada iyo garabka adduunyada qofka muuminka ugu weyne uu helo, waa Ilahay inuu garab weydiisto. Saas darteed salaadaheenna farad iyo sunnaba ragca kasta kasta waxaan ku akhriyaynaa wa iyaaka nastaciin, adaan garab ku weydiisanaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaad Rabbi kaalmiya garab uga baahan tahay, wixii uu kuu diray samee. Waa sida ugu fiican ee garabka iyo kaalmahaad Rabbi uga baahantaheed weydiisanaysa aad kaga hesho, waa inaad wixii uu kuu diray ee samayso, wixii uu daa ku yirina iska dayso. Ilaah waxaad ii dirtayna samayn maayo, waxaad daa i tirina dayn maayo, labadabana waad ii jeedaa, kaalmana waan kaa rabaa. Wuu ku kaalmayn karaa, cidna ma xakamayn karto, awooddiisana ma xijaabi karto, laakiin war habboonoo isqaban kara ma aha. War habboon ma aha. War waxaa waayahee samee, samayn maayo, waxaa iska daa, dayn maayo, maxaad rabtaa inaad ii garab siiso, ii kaalmaysaan rabaa. Wax isku habboon ma aha. Waxa habbooni, Ilaah waxaad ii dirtay sameeyey, waxaad daa'i tirina daayey, ii kaalmee. Marka saa la idin leeyahay, si kale haddaad u akhrido tawasul bilcamali saalix, sooma taqaanaan? Saddexdii dhagaxuu ku dumay, Ilaahu saa darta haddaanu sameeyey dhibaatada naga qaad oo laga qaaday. Waman yattaqi illaaha saasaa loo yidhi. Ilaahay qofkii ka cabsada yukafir canhu sayi'aatihi, dembigiina waa laga dhaafay. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay taqwada laba tilmaamood oo nolosheenna aasaasi ka ah. Midda koobaad, noloshu sahay kama maaranto. Haddaad meel dhow gaarayso, gaarigu shidaal buu u baahan yahay, taayiradiina iska fiirisana wuu u baahan yahay oo haway u baahan yihiin, adigana waxoogay beesi iyo pocket money baad u baahan tahay. Hareerahaad fiirinoo jeebabkaad taataaban oo kaarka iyo telefoonka waxa kugu jiraad fiirin. Aakhara iyo adduunba Ilaahay cabsidiisu waa sahay iyo zaad. Watazawaduu, dunida sahay qaata. Sahay maxaa u fiican marka la isbarbar dhigo? Fa ina khayra zaadi taqwa.
Wattaquun yaa ulil sahayna cabsi Allah ugu fiican. Adduunyada lama ogola sharcigu. Ani waan iska tegay oo kolba meesha magaaladan maraan kasii tuugsan lama ogola. Aduu wax heli kara. Xaj baan aadi, sahay qaadan maayo, jidkaan sii tuugsanoo makaan ka tuugsanoo Madiina laa. Zaadkaaga iyo sahaydaada ku talagalaad qaadanayso. Taa waa tii adduunyada markaad meel marayso, safar aadayso, sahaydaada qaado. Laakiin safarta ugu dheer een kasoo noqod lahayn, saadkeeduna ugu nacfi badan yahay waa taqwada. Fa ina khayra zaadi taqwa. Dunida Ilahay wuxuu ina amroo kale sida nabigu yuri, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Isqurxinta Ilahay waa jecelyahay. Nin nabiga calayhi salatu salaam xoolo badnaa oo isagoo diif badan ka muuqata u yimidna wuxuu yidhi, war xoolo ma leedahay? Markaasuu yidhi, xoolo dhan Ilahay waa siiya, lacag, lo, geel, ari, guryo, wax beer, wax walbaan leh. Wuxuu yidhi, in Allaha yuxibu idaa ancama axadakum an yaraa calayhi athara nicmatih. Nicmadii inay ka muuqato Ilahay jecel yahay. Adigoo Ilaahay waxa ku siiyey adoo basaasan oo miskiin tuugsanaya ha u ekaanin, nicmadii ha kaa muuqato, jirkaaga wax ka sii xaq buu kugu leeyahay. Iyadoo saa la yidhi ba haddana waxaa la isqurxiyey Ilaahay inoo soo dejiyey. Dharkaa ka mid ah waa riishan, dhar quruxsan buu Ilaahay idiin sameeyey. Laakiin walibaasu taqwa dalika khayr. Cabsida Ilaahay waxaa dhar laga dhigto baa ugu khayr badan. Inaad dadka ku dhex joogto, sharaf u aragto, ku xaragooto inaad Ilaahay ka cabsanayso, masaajkaad imanayso, Qur'aan akhrisanayso, salaada tukanayso, soomayso, xajka aadayso, dembiga iska ilaalinayso. Qofka mu'minkaa wuxuu sharaf, darajo iyo xarago ka raadiyo wey. Dadka mu'miniinta ahna qofka Ilaahay cabsidiisa ay ku yaqaanaan baa kaga qiimo badan qof tuugo lagu yaqaanoo dhar iyo suud qurux badan qaba. Innagoo tuban hadduu yimaado qoraan dhardharqoxo iyo tay iyo suudad iyo aan soo xiran, laakiin iimaan, Alla ka cabsi iyo khayr aan ku naqaano yimaado, oo uu yimaado midaan tuugo iyo been iyo budhcad ku naqaan, laakiin dhar qurux badan soo qaatay, kanaa ka saamayn badan, quluubta muslimiina ka jeceshahay. Labadaa golaha haddii laga waayo, kanaa la hortabayaa Ilaahay lagu xasuusto. Saa darteed qof ku xaragooda qiimo iyo xaragada iyo qiimihii iyo quruxduna wax qaaciido go'an ma laha. Qof walba wuxuu rumaysan yahay baa qurux u ah. Dhaqankaa saameeya, modelkaa saameeya. Dharaadan shilin bilaash ku qaadateen bay qowmiyado ku xaragoodaan. Sarwaal lugaha iyo bawdyahaba wada jeexjeexan bay kuwo quruxda ugu badan u yaqaanaan. Daba qaawan bay kuwo qurux u yaqaanaan. Waxaan waa quruxsan yahay adigoo caalamka Yurub bartankeeda jooga ama Carab bartankeeda jooga baad go' shaalahi qurux u taqaan. Dharka Afrikada Galbeed laga xidha haddii ciidda lagu siiyana xidhan maysid, bilaash ku qaadan maysid. Laakiin meelaha la isugu yimaado, kii Suudaanigaa dharkii Suudaanta buu ku soo xaragoon, kii Soomaaligaa Soomaali buu ku soo xaragoon, kii West Africa West Africa ku soo xaragoon. Hal masjid baa la wada joogaa, 100 dhar baa la kala qabaa. Mid walba wuxuu rumaysan yahay dharkii ugu qurux badnaa inuu qabo. Qaarkoodna qaarka kale waxay ku xaragoonayaan koob shaaha ma siisteen. Haddaba quruxdu dhar go'an ma leh, waa hadba wixii adinku aad isku qanacdaan baa quruxa. Qofka muslimka ah waxaa qurux iyo sharaf u ah wixii Alla ka cabsi iyo iimaan wanaagsana. Saa darteed cabsidaas Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa meel kastoon joognaba. Iimaanka iyo Alla ka cabsiguna inuu cize iyo sharaf iyo wax lagu faanaan noqdo. Adduunkana gargaar buu kuu noqon, aakharana waad ku badbaadi. Wax kuugu kordha maahane waxaad ku waayina ma jiro. Wax Ilaahay cabsidiisa u faqiiray ma aragteen? Wax Ilaahay buu ka cabsaday carruurta uga dhammaatay ma aragteen? Waxse dhaqan xumo ku taajira ma aragteen? Dunida Ilaahay baa leh, cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana waa u diidaa. Cidda uu siinayaay waxaa ugu badan intuu Allabari ka aqbalo inta Ilaahay si fiican uga cabsata. Adduunyadana inta aad joogto cabsidii Ilaahay imtixaanaad badan baa ka sokeeya. Insaanka bini aadamkaahna maalinkaad dunida ku soo biirtay iyo maalinkaad ka baxayso Imtixaanu joog baa tahay. Markaad dhalatay dhawaaqa qayladaadii kaa yeedhay, oohintii kaa yeedhay inaad dhalatay hareerahaaga waxaa lagaga ogaaday hooyadii foolanaysay inay dhashay. Maxaa lagu ogaadaa? Cabaadka iyo oohinta ilmaha lagu ogaadaa. Markaad dhimanaysana sakaraadku xanuunka ugu badan ee aadama mara waa sakaraatulmowt. Almuminu yamuutu bicaraqi ljabiini, dhididka dhabankoo dhididaya iyo sakaraad xanuun badan bay mu'miniintu ku dhintaan. Dembigii inihii ugu dambeeyaa looga dhaqayaa. Imtixaankaas waa la mari. Waxaad jeceshahayna waa lagugu imtixaani, waxaad neceb tahayna waad dhibsanaysana waa lagugu imtixaani. Midka beladu kaa soo geli doonto ee halaagaaga adduun iyo aakharaba sabab u noqon doonana mooyi, adigu digtoonaan iyo is-ilaalin baa lagaa rabaa. Ilahi wuxuu wanabluukum bishari waalkhayri, dhib wanaag ah oo jecesh, khayr wanaaga oo jeceshihiin iyo dhib iyo rafaad iyo xumaanaad necebtihiin baa idinku imtixaanaynaa. Fitnatan, imtixaan. Maxaa ka dambayn doona? Wailaynaa turjacuun, ilahay baa lidiin soo celin doonaa. Imtixaankii waxaad samayseen natiijadiisana aakharaad goosanaysaan, ama janna ama naar baad ku gelaysaan. Mar kale reer Bani Israa'iil baa lala tacaalay ee Suurat Alacraaf waa meesha suuradda ugu dheer ee qisada Nabi Muuse reer Bani Israiil inta ugu dheer looga hadlay. Waxaa ka mid ah marka Ilahi wuxuu ku soo koobay wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waa ku imtixaanay waxyaaba ay jecel yihiinoo fiican iyo waxyaaba ay necab yihiinoo xunba waa ku imtixaanay. Lacallahum yarjicuun ama ilahay fasalnaahu tafsiila. Ilaa aakhirka waxaa lagu xasuusinaya Ilahay aayaadkiisa. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah. Ilahay buu insaanka haddii uu imtixaano, imtixaankaana uu nicmo adduun oo caafimaad iyo maal iyo ubad iyo jaah iyo magac isugu daro, Ilahay baa jecel buu dhihi, laabtuu garaaci, kuma shukriyo, ma garta in imtixaan ay tahaye, wuu isugu kibraa, wuu faanaa, wuu isla weynaadaa. Adduunyo la siiyey Ilaahay inuu jecel yahay buu moodaa. Kii kale lagu imtixaana intaa intaadii kale, wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, oo noloshu ku adkaato, Ilaahay baa inacay buu dhihi, Ilahay baa saa ii gartay. In imtixaan uu ku jiro oo la sugayo bal wuxuu sameeyo uma eegayo. Alla ka cabsigii buu halmaamayo. Faqrigu, Carab waxay tidhi kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqrigii iyo xoolola'aantu inay gaalnimo noqotay ku dhowaatay. Haddaad aragtaan muslimiin waa gaaloobeen laleeyahay, badankood adduunyo dhacaankeed ama kursigeed ama maalkeed daydaygii baa dembigaa geliyey inta badan, intooda badan. Waa lagugu imtixaanin labadaba. Hadday xogay noloshu ciriiri noqoto, waxoogay jaamaad gashana waad imtixaananta. Haddii waxoogay yar kala furfuranto, jeebka iyo akownka waxoogay ku dhacana waad furanta. Haddii ubad iyo carruur badan aad heshana waad imtixaanan tahay, ogow. Haddii carruur la'aani timaadana waad imtixaanan tahay, ogow. Haddaad jaah iyo magac yeelatana imtixaan waa ku meel ol. Haddiiba aad magac iyo muuqaal yeelan weydana waad ku imtixaanan tahay. Nabtaliihidii baad ku jirtaa weli. Saas darteed imtixaanka waxaan adduunyada u jecel lahay baa tusaalayow layna siiyey: guri iyo reer dhisan, maal iyo carruur. Almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya. Adduunyada quruxdeeda xoole iyo ubad waaye. Ubad markii la leeyahay aqalkiina waa dhisan yahay, soo mogid? Ubadba meel buu ka yimaadaa, suuqna lagama soo gata dee. Hooyo keligeedana ubad ma dhasho, abba keligeena ilmo ma dhalo. Walbanuuna marka lagu yidhi guri weliba ilmo dhalay baa laga hadlayaa, carruur Ilaahay siiyey, reer degan oo dhisan oo Ilaahay ubad siiyey, labadaasuu xambaarsan yahay. Labadaa adduunyadu waxa lagu quruxdeeda ee lagu faano ee qofku ku taamo weeye. Haddana waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, imtixaan weeye. Waxaa laga yaabaa xoolahaagu meel xun inay kaa tuuraan, ilmahaaguna meel xun ay ku geeyaan, ay ku aakhara seejiyaan. Iyaga waxu same, iyaga waxu raadi, risiqaad u raadinaysana xaaraan aad u gasho. Iyagiina waxaasaan rabnaa intay ciid baa soo gashay, waxunoo xaaraanay rabaan aad u gadood ku aakhara seegto baa dhici karta. Inay khaatimada kaa xumaato sabab inay kugu noqdaan baa dhici karta. Maalkaagii iyo ilmahaagii, labadii reeray isqabay, kuwaan ilmo lahayna Wiilkiiyo gabadhu waxa ugu badan ee hadda Facebook iyo baraha bulshada lagu hambalyeeyo soo laba isguursanaysa maaha. Qof walba wuxuu leeyahay ninku markuu guursanaya, gabadh markay guursanayso, waxaa la qoray eeg adigu. Wuxuu cimrigiisa ku taamayey buu helay, waxay ku taamaysay bay heshay. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, kuwa cadowdiinahoo aakhara iyo adduunbaseegiinna ka shaqayn baa ku jira. Faxdaruuhum, is ilaaliya. Nicmo weeye, ilaaliya, daryeele, isku ilaali, iskana ilaali. Waclamu inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa lagugu imtixaanaya. Si aada waxaa usii garanaya qolyihii qurbaha galay, iyaga iyo ilmahoodii waxa bale iyo imtixaan kala maray, inta oday iyo hooyo bannaanka la dhigay, inta mushkilad la kala maray, inta reere ay tabceen faramadhnaan ka dhaqaaqday, markii horena iyagaa jecel la aaday. Dadkaa qurbaha galay baa si fiican usii garanaya westernka aaday. Imtixaanka wixii kalena kuwan aad jeclayd laftoodana si kaloo dhib baa lagugu imtixaani. Walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa, bishayin min aljuuci, gaajo, mir dharag bay ahayde, gaajaa lagugu imtixaani. Markaasaad waxaad liqda waayi, waxaad qaadaad waayi. Shalay adoo dharagsanaa bay xoolihii dhammaan, waa laga qaxi magaaladii, dhulkaad seexan. Ninkii dabaqa seexan jiray, ninkii gaari aan ka degi jirin wuu lugayna, weliba kabala'aan buu socon. Waad xoolaa beeli, gaajaa dusha lagaa saari. Shalay adoo dharagsanaa oo dhar fiican qabay baa dharaad xidhata waayi. Min aljuuci waalkhawf, cabsi, nabad baabaa la waayi meel lagu seexdo. Wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat, xoolihii baa dhammaan, carruurtii baa dhammaan, reer iyo ninkii baa dhiman, agoon iyo rajaa la noqon, waa la is imtixaani. Dhiba, cudur, gaajo, faqri, carruur la'aan, colaad baa la isku imtixaani. Imtixaanaadkan waxay yimaadaan marar badan markii Ilaahay laga cabsan waayo, nicmada lagu shukrin waayo. Isku mar baa isku dhiba. Waa waxaa dhacday laba dhacdoo runtii aada isugu ekayd, qaxi Soomaaliya iyo qaxi Kuweyt. Kuweyt oo xool iyo barwaaqa meel ay kala dhigta lahayd iyo Soomaaliya oo kibir isku laayay. Waxaa idhahdaa waagaasaan fahmay aayadda Suuratu Naxli, aayadda Suuratu Naxli awaakhirteeda ku taalla ee Ilaah yidhi: bal tusaale waxaad ugu samaysaa qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin. Nabad bay ahayd, way xasiloonayd, xoolahiiyo dhaqaalaha saasuu isu dhaafayey. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Dharkay xidhanayeen baa cabsi iyo gaajo looga dhigay. Cabsiya gaajaa lagu imtixaanay lama dhihin. Dharka aad qabto habeenkii, maalintii, guriga, shaqada, jidka, waddada, dharkaaga waad qabtaa. Meeshay marayaanba way cabsanayaan. Hadduu guri joogo, hadduu bannaan joogo, hadduu waddo marayo, hadduu cir marayo, hadduu doon raawo bad saaran yahay, doon saaran yahay, hadduu gaari saaran yahay, ma naf wa cabsibaa qoorta loo wada suray. Xaggay ka dhacaysaa, xaggay ka dhacaysaa, hoos bay ka dhacaysaa, kor bay ka dhacaysaa. Gaajadiina sida dharkii bay noqotay. Hadduu joogo, hadduu baxo, hadduu hebel u tago, meel kale hadduu aado, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu soo qaxo ka yimi, hadduu Uganda yimi, hadduu heblo u cararo, hadduu soo Afrika galay, gaajaa dusha laga saaray iyo faqri. Libaas aljuuci waalkhawfi, Ilaahay baa laga cabsan waayey. Saas darteed Ilaahay cabsidiisaynu awalan wa aakhiran isu dardaarmaynaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala inuu naga dhigo kuwii ka cabsada nicamkiisa iyo imtixaankiisana kuwii aan ku dhicin ee ku barmoosa. Ilahi subxana wa tacaala in nafkeenna iyo dadkeenna iyo maalkeennaban xaqa Allah inagu sugo, khaatumadan Allah inoo suubiyo, aakhrana kuwii liibaan Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wamin annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اصلح ديننا الذي هو عصمة امرنا، اللهم اصلح ديننا الذي هو عصمة امرنا، اللهم اصلح دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم اصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta atawaab alraxiim waaqim asalaa.